Ninkii raba inuu dego, inuu soo degaan u ogolnaa, insha Allah bilkariim, oo aan dhul siino. Ninkii raba inuu warshad samaysto, shaqo la-aan aa jirto, waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, oon damaanad ka bixinaynaa ganacsatada la sheergarowda inaan siino ruqsad ama damaanad uu ganacsigiisu inuusan waxba ka lumayn oo uusan khasaarayn, insha Allahu bilkariim. Marka insha Allahu bilkariim, caawa waa farxad weyn. Ganacsatada iyo qurbo joogta iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dhammaan waxaan rabnaa caawa inaan ballanqaad samayno oo aan u ballan qaadno dadka na arki doona ama na fiirsan doona inay Galmudug Soomaaliya oo dhan ka dhaxayso, aysan qabiil gooniya u xirayn.
Nolosha dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku jiraa 85% waxay ku nool yihiin waa imkaaniyaadka ay soo dhiibayaan diasporada. Marka waxay u baahan tahay istiraatiijiyad siyaasadeed oo loo dejiyo qaabka uwa habboon oo looga faa'iidaysan karo dadka diasporada ah.
Diaspora shaqadii qaatay, diaspora kan sameeyey, diaspora kan waxay curiosity waxaa dhalatay ah inaan la soo dhoweyneyn ee lagu fogeynayo, leeyahay nolosha isagaa naga xigoo na boobayaba. Arrintaa curiosity-gana waxaa la rabaa xuduuddii looga gudbi lahaa in la qaabeeyo.
Hal abuurkani waxa weeye sidee cududaas iyo maalka iyo tacliinta dadkii qurbo joogtii iyo dadkii gudaha joogay laysu waafajin karaa. Dadka dibadaha jooga oo lacagta samaysta oo shaqaystay, wax micno la'aana lacagtooda isagama bixinaya. Lacag ma ahan siyaasad lagu siiyey, lacag ma ahan, waa daday u jarmaaday, shaqaystay, waxay doonayaan sharci leh oo ay ku maalgashan karaan. Marka bal sidii laysu waafajin lahaa shuruuc diaspora policy waxa la yidhaha, jaaliyadaha shuruuc u khaasoo loogu talagalo maamul goboleedyada ama dhul la siiyo ama waxuun businesska xaggiisa. Siyaasadda aan wadnaa taa weeye. Maamul goboleedyadoo dhan waan soo maraynaa hadda, laban kii labaad weeye, kuwa kalena waa maraynaa, waa isku xigaan.